Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxa weeye arrintan, sida wasiirku u sheegay, waa dhibaato adduunka oo dhan haysata, meel walbayna ka jirtaa, laakiin annagu waa ka duwannahay. Soomaaliya haddaan nahay, jasiirad ma nihin, waa runtiis wasiirka, laakiin dadka waa ka war badannahay intooda badan. Macnaha qof kasta oo Soomaali ah ama war u abuurayaa ama war ayuu sii gudbinayaa loo sheegay. Qof haddaad tiraahdo "War maxaa cusub?" ku dhahay waxba ma ogi, waa adag tahay inaad aragto. Mabana isu waraystaan dadka bulshooyinka caalamku sida annagu aan isu waraysano. Ninka baabuurka ugu wada waa is waraysanaysiin, makhaayadda kan ka adeega waa is waraysanaysiin, waardiyaha guriga hor fadhiya waa is waraysanaysiin, qofkii aad miis soo wada fadhiisataan waxaa laga yaabaa inaad is waraysataan 5 daqiiqo gudaheedna arrimo culculus adinkoo ka hadlaya la arko, wax xiriirahoo idinka dhexeeyana aysan jirin. Marka annagu waa uga khatar iyo dhib badan nahay ummadaha kale adduunka, saan isleeyahay. Midda kale, waxay u baahan tahay ama wasaaradda warfaafinta ha ahaato ama cid hay-ad kale ha ahaato ama shaksiga laftiisa inuu isku koobo dadka ku warramayo ood warka ka qaadanayso, bal inaad xoogaa yar fiiriso ama backgroundkooda fiiriso ama wararkoodii hore sheegeen maxaa run ka noqday, maxaa been ka noqday aada fiiriso, ama warkan hadda la sheegayo ujeedadiisu maxay tahay, sourceiga laga soo xigtay muxuu yahay. Qofka soo istaagay waxbuu sheegaya, kumana darayo xafiiskaasaan ka soo helay ama buuggaasaan ka soo akhriyey ama kuma darayo. Isaga caalim ah, isagaa kuu sheegay. Adigu marka haddaadan qaadan xataa waxaa laga yaabaa inaad tirahay sidaasaa la sheegaya ama hebelaa sidaa sheegaya. Taasina waxay ka mid tahay faafinta aad sii faafinaysay wax aan sal lahayn. Marka in horta saas la ogaado. Midda kale, warkan wuxuu isugu jiraa war aqoon la-aan qof ayuu geystay oo sida war loo sameeya aan aqoon oo markaa wax khalada faafinaya, iyo mid ulakac ah oo group dan gaara ka leh ay soo abaabuleen oo lasoo alifay, sida heesaha loo alifo ama gabayada loo alifo loo soo alifay, oo ujeeddo gaara laga leeyahay in ama dad lagu xumeeyo ama in dad lagu soo saaro ama waxyaabo kale. Marka taasna in la kala ogaado. Gruubyana waa gruubyo dan gaara wata oo ajenda ah ay push gareynayaan, gruubyana waa gruubyo iska maaragtay mahobsadayaal ah oo wixii ay maqlaan ama iska raadinaya. Marka in saas loo kala saaro sida wax looga qaban karo waa noocyo badan tahay. In dadkaas la fasiro way u baahan tahay, idaacadaha noocaas la fasiro, sharci in lagula dagaalamo sida wasiirku sheegay, oo qofka idaacad ka shaqeynaya ama website waddanka dhexdiisa ah leh in maaragtay credentialskiisana la hubiyo, aqoonteeda inuu leeyahay, sida uu u dhaqmayo, wararka uu sameynayana marka ay cid ku xadgudbaan maxkamad lasoo taagi karo ama guddi la horgeyn karo saxaafadeed. Caalamka haddeer xuduudihii, sida wasiirku sheegay, waa ka baxday, oo hadda haddaad xataa website halkan ka joojiso, in meelo kale ka furanayaan, Soomaalida kaloo dibadda joogto dhan ayay saameynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay awarenesska dhinaca, laakiin dowladda xaggeeda aan qabo inay si fiican wax uga qaban karto waxaa ka mid ah, horta waxa aan qarsoomayn inaan la qarin. Dowladdu warka ha siiso wariyaasha, waxa jira ha u sheegto. Haddii ay sheegi diiddo ee qolo kale warkani ma qarsoomayo si kaloo qalloocan ay u faafiyaan markii ugu horreysay, si loo saxo looga daba tago waa adkaanaysaa. Runta markaad sheegato been lagama sheegi karo, haddii lagaa sheegana caga badan ma laha. Laakiin waxaad qarsanaysa marka inta la sheego waxna lagu darsado, way adkaanaysaa inaad tidhaahdid waxaas waa jireen laakiin saanay ahayd, kanay tahay. Awalba waad qarisay, haddana kolley iyo kolley waxaa lagaa sheegay waxbaa ka jira, taasay imaanaysaa. Marka wariyaasha in loo warramo oo idaacadda dowladda loo warramo, kuwa kalena loo warramo, oo wararka dowladdu ay bixiso oo ayada ay ka bilowdaan waxa activitieska ay ku jirto iyo arrimaha jira ayada ay ka bilowdaan, kadib ciddi ka daba tegaysa ha ka daba tagto. Anugu intaas hadda jawaabtan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waana u hambalyaynayaa wasaaradda iyo wasiirka in maaragtay Kulan noocaana la qabto waa kuwaanoo badan inaan sameyno ayaan u baahannahay si ra'yina looga helo, qolyaha wax khaldayana ay isu ogaadaan in la og yahay. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.